أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ah ee Iwaada ayaa xadhigga ka jaray masaajidka kaamka barakacayaasha ee Durdur oo hay-addu ka hirgelisay, kaasi oo baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaanku, maadaama aanay hore u lahayn masaajid iyo malcaamad toona. Jamacii koowaad ayaa ku tukaday salaadii duhur, taasi oo si weyn uga farxisay bulshada deegaankan oo ah barakacayaal iyo qaxoonti xoolihii ay kaga baxeen abaartii kal hore. Gudoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ka warbixiyey dhismaha masaajidkan, waxaana uu bulshada muxsiniinta iyo walaalaha khayrka jecelba ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashaariicda khayriga ee hay-adda Iwaada wado.
Maantana waxaynu joognaa inaynu furno masaajidkii inoo dhammaaday halkan xeryahan kaamkan ee Durdur ee aynu bil horteed ka dhagax dhignay masaajid in laga dhiso. Ilaahay xamdigii, masaajidkii maanta wuu dhammaaday. Salaadii duhur ayaan sugaynaa oo hadda ugu horeysa oo lagu tukan doonaa. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa meel lagu cibaadaysto. Si aad ogtihiin, kaamkani wax masjida iyo madrasad iyo iskuul toona ma lahayn. Hadda dhismihii ugu horreeyey ee rasmiga waa masaajidkaas aynu ka dhisnay. Alxamdulilah, Ramadaanna way nagu soo dhowdahay. Ilaahay idankii waxaan ku rajo weynahay in Ramadaankana aynu, magaranaysaa, maca imaam xaafida loo helo oo, magaranaysaa, halkaas lagu cibaadaysto oo rag iyo dumarba lagu cibaadaysto, carruurtu ay wax ku bartaan oo ay noqoto meel wax laga barto, diinta Ilaahay laga barto. Marka waxaan doonaynaa in lagu soo dhiirado oo dadka, magaranaysaayey, kuwii wax ku darsadeena waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo, Ilaahay guryo jannada ha idinka dhiso. Kuwa kalena waxaan leenahay waxaa jira boqolaal meelood oo sidaas oo kale aan wax masaajid lahayn, meel lagu tukado. Doorkii horeynu nimi halkan, meel cidla ah oo kulul oo qoryo ka taagtaagan yihiin baa lagu dhex tukanayay, carruurtuna waxa ku dhiganaysay. Maanta Ilaahay xamdigii masaajidkaasay heleen. Waa wax yar oo hawl yar oo qof qura ayaa xitaa bixin kara. Haddii laysku dardarana waxa weeyaan intaasoo masaajid ayaynu dhisi karnaa. Marka ha lagu soo dhiirado.
Bulshada kaamka Durdur ayaa si weyn u soo dhoweeyey masaajidkan, waxaanay uga mahad celiyeen hay-adda Iwaada iyo Sheekh Aadan.
Haddii aaba xugmaayo oo dabadeedna markii hore meel kulul lahayd oo haddii aaba xugmaayo masaajida iyo malcaamado toona aan lahayn, haddii aaba xugmaayo maantana aanu gudihiisii eedaamkii u horreeyey uu ka baxay, haddii aaba xugmaayo jamcii u horreeyey ee xadhigga maanta lagaga jarayna uu tukan doono.
Waanu ku mahadnaqaynaa masaajidkaana loo dhisay. Horta marka u horeysa waan ku mahadnaqnay.
Hay-adda Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ayaa inta badan samaysa masaajido, malcaamado, guryo loo dhiso dadka danyarta ah, ceelal, riigag, waana tallaabo muhiim u ah oo bulsho badani ka mahad sheegatay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.